Weeye rag baa iga qabsaday waa dhaweyd, muxuu ahaa, gabay waa hore aan tiriyey oo wacyigelinta bulshada ahaa iyay yidhaahdeen, waar bal ku celiyo, maanta loo baahan yahay, bal halkii ka miis. Markaa gabaygaasi, gabayadaas waxay ahayd ereyada garaadka ka xayraansada. Waa la yidhaa madaxan gali muuday dhali, amba jacayl amba nacayb bay dee ku dhalay, haddana orodka dhagoolahay dhalay, haddana qofkii oo iska ordaya un, amba qof nacaya amba qof jecel, oo fiirsashadiibay ka luminaysaa ereyada garaadka ka xayraansada. Markaa waxaan 2004-tii bay ahaydoo ereyada garaadka ka xayraansadaan waxeeyey. Waa la yidhi waan moodayey, waan jecelahay, waa ii xasadayaa. Markaa waxaan tii u horreysaan soo qaadanaynaa. Bulshada heer Jabuutow haniwaaniye, waa la yidhi daa, waa la yidhi waa la waayey dhashee, waa la yidhi daa, wiil baa hashiisii hal hubsiimo siistee, hubsiimadu naga dhex guurtee. Bulshada heer Jabuutow haniwaaniye, waa la yidhi daa, wiil baa hashiisii hal hubsiimo siistee, hubsiimadu naga dhex guurtee. Bulshada heer Jabuutow haniwaaniye, waa la yidhi daa, adigoo wareero waa la yidhi raaco walaalkaa weel mida wadaagtaan, waa la yidhi ku dilo oo waaxidkaa waddadii ka baydho oo weehweeh ku galo oo aakhirana jahanabo ku waaray waddadeedu tahay ee bulshada heer Jabuutow haniwaaniye, waa la yidhi da. Waa hadal wareer, waa hadal wayiigan, waa hadal waleyl ee haniwaaniye, waa la yidhi da. Sirooga dhagaha qaata, moodaan dee ku xigsiinayaa. Moodoy maxaa tahay? Ma malaha naftaadoon mar inaad ka dhigtaa? Ma wax meel fadhiya? Ma gaadhi aad markaa doonto ku boodiyo adigu shoofeer ka tahaa? Muunadii la sameeyaba macnaheegaa lagu soo mir daraa. Mudanow nebigii macallinkii ummaddeena munasilkii soo dejiyey miskiidaday siigada ku midhiftaa. Moodaan ka aaminoon malaheen ka raacnay. Adduunyadan maanta joognaa ismaandhaafka jiriya murugada ka joogtaa mooday ka socotaa. Muudashada aan sheegay adoo moodanayo maalmaal yatiim soo maroorsaday oo minankaaga dhigtay ineel waa moodee mawdkiina iman, qabrigii ku hoyan, malagiina iman uu mirabagu qoodhan. Allahayo waan moodanaye maalmaal yatiimaan soo maroorsaday oo minanka iga dhigtee, maanta uuni celi mustaqiimkaan ku dambayn macnahaagu noqon midhacaysa maahoo lagaa yeeli maaye. Seeftii malagaa laba lagugu jariyo jahanabaa madaxaa laguu gelin. Moodaa sidaaloo mugdigaana wadata. Muudashada aan sheege adoo mustaqiimka qaadaa sow kama macaanay moodashiya meel soko oo milicsigaaga siisaa. Jacayl way iga qabsatay, qofka de way ka qabsatay uun sow lama idhaaho. Jacaylka ugu xun weeyaan qabsashadu, qalbigan wax qabsaday. Jacayl aan ka qoray qarniga jira, qalbi bira qabtiisii gablo odhay la qaadiyay qabatoy maxaa tahay? Ma sawir shaydaan qalbiga dhigay oo hawadiisa qaban oo kala qaylinaysa? Ma quluub bukootoo xuska eebbaheediiyo iimaan ka qaadmaa? Ma quluub bukootoo xuska eebbaheediyo iimaan ka qaadmaa? Qalban iyo qalfoofay qaniin iyo qandhadani qarsoonay qabatoy ma qanacdaa? Qaadirkii ilaahiyo qadarkaba ma garataa? Way ka qabsan, qaadirkaba ma garanayo iyo qadarkaba. Waxay ka qabsato unbuu sidan bas orodkaa dhagoolahay dhalaysa. Ereyadan garaadka ka xayraansada waxay isku wada waa la yidhaa madaxa gali mooday dhalay orodkii dhagoolaha dhalan, qabsasha dhalan, qalbigiibaa wax qabsan, amba nacayb amba jacayl. Musawir shaydaan qalbiga dhigay oo hawadiisa qaban oo kala qaylinaysa, ama quluuba kootoo xuska eebbaheed iyo iimaan ka qaadmaa? Qalban iyo qalfoofay qaniin iyo qandhadani qarsoonay qabatooy ma qanacdaa? Qaadirkii ilaahay iyo qadarkaba ma garataa? Mise waad qafilantoo runta kuma qabowdiye qiyaastaa hallowdo qardheer baad ka lulataa? Waa haddana waxaan galaynaa xaafadan saa u fadhiyey oo ninkii lahaa aan la fadhiyey. Iminka tani waa xaafadaydii. Unbuu nin kala soo galay. Xaasidkaygaa too xaafadaydaad imanaysaa unbuu ka yidhi. Waar bal joogso, xaasidku qiimaha nasiibkaagu leeyahu ku tusayaa, waa tusaha nasiibka. Ma ninkii laaya tareyga kuwaayee nasiibkaaga qiimihiisa ku tusaya baad xaasidka leedahay? Waa tusaha nasiibkayga uu ii kaalay, maxaad u baahan tahay dheh. Hadalku lama qaawiyo, waayo xasadkuna markaad u fiirsatay nasiibkaagii buu Ilaahay kugu tusaa. Qiimihii nasiibkaaga uu leeyahay iyuu xasadku ku tusaaye, xumaan maa. Ilaahay wuxuu u abuuray waa tusaha nasiibka, waa nibirad qofkan Ilaahay.
Inuu ku shukriyo, wixiisana xafito uu ugu talagalay Ilaahay. Wuxuu xasad u abuuray inuu Ilaahay ku shukriyo wuxuu Ilaahay siiyey, wixiisana ku xafito, oo qiimaha waxaasi leeyahay uu ku garto. Waxaa xasad loo garab dhigay ee joogsow maayo. Wallaahi waa rurtaada orodka dhagoolaha ereyada garaad ka xayraarsadaa dhalee waxna weydii. Waxaan leeyahay ragga asxaabteeda iga codsaday, wanigaa dee soo diray ee sirooga dhagaha bulshadu ha qaataan. Wasalaamu calaykum, waan salaamaya.